Calasow baa loo tegey. Waxaa lagu dhahay Guuxaye waa xanuunsan yahay. Maxaa iga galay? Anuma Abgaal baad imoodaysaan buu dhahay. Inaad yaro balday qof xanuunsan.
Ma runba?
Wallaahi oo bilaahi inuu dhahay oo ani fiidiyowga arkay wejiga Ilaahay anaa naxay. Maxaa iga gala budhi, anuma Abgaal baa idinla ekaaday. Alla barashoy barasho wacana buu yidhi. Wuxuu waa adduunyay waxaad laba boglaysaba waayahaagu badanaa, alla wejiyadaadu badanaa, yaa wejiyadaadu badanaa. Adduunyay markaad caafimaad qabtid wax kaa maqan male. Ma xanuunsatay laguma yaqaanaba, cid ku taqaana ma laha.
Muuqaalka horudhiciisa saa ku soo aragtayba, waxaa xanuunsan walaalkeena Guuxaay oo xaalad caafimaad darra laga soo sheegi hayaa. Haddii aadba nasiib u yeelatay uu muuqaalkan ku soo gaaray, aan faataxadu u marna walaalkeen inuu Ilaahay caafiya. Halka ay dadka caanka laba u kala jabeen, qaar ay leeyihiin xaaladan biri annaga ayay nagu imaan kartaa, aan caawinna walaalkeen Guuxaay, halka ay dadka kalena leeyihiin dadkii lagu bartay koombada iyo qabiilka. Ninkan xanuunka asaga ma sheeganin oo ma soo fadhiisanin, hal ii caawiya ma dhihin ee ha laga joojiyo dadka dhihi haya ninkan aan caawinna oo nala hor carari haya. Horta Guuxaay xaalad caafimaad darra ayaa wuxuu la joogaa, haddii aadan ogeyn aan kula socodsiiya, Hindiya. Xaaladiisa caafimaadna aad iyo aad ayay u liidataa sida la sheegay. Muuqaalan kula wadaagi doona ayaadna ka garan doontaa wejigiisa iyo indhihiisa.
Xasinaado nacabkeenu hasabayso farxadiin xasirad masaaciino sahankuna ha guulaysto.
Indhihiisa. Dadkii u kacay ayaa waxaa la leeyahay arrinkani waa fuusta, nagala taga. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis leh noogu saarta, videogana aad like noo saarta. Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay social mediaha. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa saacadihii lasoo dhaafayba.
Walaalkaaga Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqdo, waan ogahay in aadan waxba u qaban karin. Ilaaha adig waxa ku siiye, laakiin wax yar oo aad u awoodid ayaa wax weyn asaga maanta u gali karo, oo hal erey afkaada ka soo baxayo oo keliya ah. Wiilkan wuxuu la xanuunsan yahay xanuun bakteriya ah ee kaga dhacday caloosha kaga dhacday. Caloosha xanuunaadka ku dhacana halista ay leeyihiin annaga dhan waa wada ogsoonnaa, oo mid aan hadda inaan ka sheekeyno u baahan ma ahan. Wiilkan dowladda Soomaaliya ayaa wax u ballanqaaday. Marka uu baxay oo Indiya tegana, ballanqaadka waa lagaga baxay. $30,000 ayaana ku baxday, inta micnaha ka badan inta micnaha uu joogay Indiya intuu joogay. Welina waxba iskamaysan bedelin. Xaaladiisana maalin maalin ka dambeysaba Ilaahay unbaa micnaha badbaadinaya maahana, way kasii daraysaa. Halka waxaad u awoodid waxa ay tahay oo keliya in aad u ducaysid. 5 daqiiqa wax ka yar waaye. Ma siin kartaa walaalkaaga maanta? Ma u awoodaa 5 daqiiqa basa fii quluubina inaad ugu ducaysid oo faataxada aa u martid? Waxaa laga yaabaa Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaah ayaa wax badbaadin karo, qof kaloo wax badbaadin kara ma lahan. Maalinkiis tiisa imaado ayuuna dhimanayaa. Maalin ka horeysa, maalin ka dambeysana wax gaaraya, wallahi oo bilah oo talaa inaysan jirin. Maalinka Ilaah tiisa oo qadara maahane wax kale inaysan ku dhicin. Only keliya faataxada umar, u duceeyo walaalkaa Ilaah inuu badbaadiyo. Wiilkan markuu caafimaadkiisa markuu qabay, dad badan oo asxaaba oo fara badan ayuu lahaa oo geesihiisa ku xiran. Video kasta uu soo duubana ama shactira ahna, intaasoo qof ayuu ka macnaha ka qosolsiin jiray, oo aniga aa ka mid ahay. Adigoo murugeysan ayuu farxad ku geliyay. Maanta ma u awoodi kartaa walaalkaa 3 daqiiqa bas, xataa 5 daqiiqa maaha, inaad faataxada u martid? Ilaah subxaana wa tacaala baryadiisa kama qoosano. Ilaah waxaan ka baryaynaa wiilkaas walaalkeena caafimaad tamaama oo uu ku farxo, oo caafimaadkiisa Ilaah dib inuu ugu soo celiyo. Oo walaalkeen waan jecelnahay, dhibaatadiisa waa dhibaatadanada, laakiinse wuxuu marayaa taxaamaad adduunyo ayuu marayaa. Wuxuu Ilaah ugu talagalay ayuuna marayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa xanuunka keeno, asagaana qaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, addoommadiisa ayaa nahay, baryadiisa kama quusano. Ilaahow, waxaan kaa baryaynaa walaalkeen caafimaad tamaama inaad noo siisid. Waxaan idin rajeynaya insha Allah inaan faataxada inaa wada martiin. Waa idin salaamaya. Peace and love. Bye.
Calasow baa loo tegey. Waxaa lagu dhahay Guuxaye waa xanuunsan yahay. Maxaa iga galay? Anuma Abgaal baad imoodaysaan buu dhahay. Inaad yaro balday qof xanuunsan.
Ma runba?
Wallaahi oo bilaahi inuu dhahay oo ani fiidiyowga arkay wejiga Ilaahay anaa naxay.
Maxaa iga gala budhi, anuma Abgaal baa idinla ekaaday.
Waa been, waa been bay taagan yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan annagaa ku dhaaranayna dee, ayaa Abgaal u dhaaran jiray.
Haye, subxaan Allah.
Annagana Aamin, annaga waa ku hor fadhinaya.
Waa garta.
Wuxuu dhahay, ma Abgaal baa idinla ekaaday aniga? Reer aan damiir lahayn buu ka dhashay buu dhahay, maxaa iga galay buu dhahay.
Wallahi horta waa la kala gobsan yahay haddii sidaas uu yiri, maaragtay, gobonimadu waa loo kala dhashaa, ma garata? Marka waxa weeye berituna asigay ku imaanay amba waxa weeye maaragtay ilmihiisa ama caruurtiisa ama ehelkiisa, laakiin kulley qofkii qof xanuunsan ku digta waxa weeye maaragtay asigay ka jeeban tahay.
Guuxaaye waxaan u rajeynaa caafimaad iyo cimri dheer insha Allah. Waxaana Ilaahay ka baryaa culeyska dul saaran ninkaas dhalinyarada ah ee afka gaaban ee akhyaarka ah ee maskiinka ah ee dadnimada leh inuu Ilaahay caafimaad siiyaan rajeynaa. Anakiisna waxaa ka hadlaya ninka odaga ahaa Wisby oo si adag uga hadlay. Isagana waxaa leeyahay waa mahadsan tahay sida aad dhalinyaro fara badan oo kale waxaa jirto sidaas oo kale isku dadka qaar iska iloobeen. Guuxaaye waa walaalkay, waxaana rajeyn doonaa insha Allah inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dhammaanteena u duceyno. Wax badanoo naga qosliyey, wax badanoo yacni wuxuu ka mid ahay yacni astaamaha TikToka ee bulshada Soomaaliyeed, isagoo da'yaroo soo galay, waxyaabuhu sameyn jiray markuu media Guuxayo ku jiray. Dee waxaan u malaynaa aniga ugu horey daawadan ka ahaayo Guuxayo, waan daawo jirnay taalitigiisa. Marka insha Allah saaxiibkeygiiow, caafimaad iyo cimri ayaan kuu rajeynaa iyo inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Xaaladaada waa la socdaa. Maalinkii uu magaalada Muqdisho ka baxayena waxaan qayb ka ahay dadkii la hadlay oo hoolarna la waday. Inuu insha Allah Ilaahay culeyska uu kaa qaadaan rajeynaa. Waana mahadsantidiin.
Aniga Guuxaya waa isla hadalnay, mafahmi, waa isla hadalnay. Waxa weeye maaragtay horta Guuxaye wuxuu ugu dhahay aniga horta meediya inaa inta imaado oo waa baahanahay hallee caawiyo inaa idhahdo horta lagama yaabo. Oo maanta horta dhaqaala hadday noqoto 30,000 ilaa 40,000 lacag gaaraysaa ku baxday. Asigaa jeebkiisa iyo famil hoose, familkiisa hoose ayaa lacagtaa bixiyey. Cid kale oo hadda waxa weeye ka banaanka oo lacagtaa bixiso ma jirto. Labo, Guuxaye wuxuu u baahan yahay, Xuseenow, runta markii laga hadla mataqaana waxa weeye Guuxaye Asia iyo Africa waxba loogama qaban karo.
Xagee la geenaya marka?
Wuxuu u baahan yahay waxa weeye maaragtay wadamada wax looga qaban karo fiisaha waxa weeye dalku galka Yurubtan ama Jarmal ha noqoto ama maaragtay waxa weeye waddan kale ha noqote, in loo soo dhameeyo, loo fududeeyo, dowladda u fududeyso sidii waxa weeye dadkii hore xanuunsanaa loogu fududeeyey asagana loogu fududeeyo, ma garat? Intaasuu u baahan yahay, waa fiiso wey, fiiso u baahan yahay.
Okay.
Ya. Laakiin Guuxaaye Ha.
Dadka way maqlayaan kelmaddaas. Guuxaaye isagaan u baahnayn in miidiyaha laga caawiyo. Kelmaddaas waa muhiim, maadaamaad in badan iisoo qorteen waan soo afjaray. Waa u jeedaan, waxba yaan laisku waxba yaan laisku weerarin.
Caafimaad in daaqad lasoo saaro, in daaqad lasoo saaro ma rabi.
Guuxaaye wuxuu dhahay aniga Miidiya in la iga caawiyo oo ma baahni buu dhahay, soo maa? Okay, qodobkaas waa qodob muhiima. Maanta laga bilaabana anuu hadda waan soo afjaray. Maalmo dhan baa waxaa la lahaa caawiya ababa, hadda waan soo afjaray.
Sug marka. Aan kuu raaciyo, Xuseenow, waa saxsan tahay. Aan kuu raaciyo, wuxuu kaloo aniga afkiisa iga dhahay haddii lay caawinayo oo qof i caawinayo jiro, waxaan u baahanahay bisoo keliya waa duco, ducaa u baahanahay. Qofkii rabo inuu aniga i caawiyona si gooni luuqa ha igala soo xiriiro, ha ila soo hadlo. Dhibkayga anaa u sheeganaya, qaabka wax u baahan anaa u sheegaya, qaabka xanuunka iyo anaa u sheegaya. Laakiin caawimaad in daaqad leesoo saaro ama maarata cimaamad lee dejiyo oo maarata ma
Horta ninkan maxaa haya?